Maanta waa maalintii iigu murugada badneed noloshayda. Dhakhtar ahaan, waxaan la tacaamulay hooyooyin badan oo uur leh, xaamilo ah. Markastoo aan joogo qolka dhalmada, delivery room, waxaan Alle u weydiiyaa inuu ilaaliyo una naxariisto dhammaan hooyooyinka. Inta aanan guda gelin qisadan aadka xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad page-keenna iyo weliba YouTube-keenna follow iyo subscribe aan nagu sharaftid, weliba hooyo darteed. Haddii hooyo ay kuu nooshahana u duceey, haddii ay dhimatana sidoo kale u duceey inuu Alla jannadii Firdowsa ugu bishaareeyo. Maanta waa maalintii iigu murugada badneed nolosheeda. Dhakhtar ahaan, waxaa la tacaamulay hooyooyin badan oo uur leh, xaamilo ah. Mar kastoo aan joogo qolka dhalmada, delivery room, waxaan Alle u weydiiyaa inuu ilaaliyo una naxariisto dhammaan hooyooyinka. Xanuunka dhalmada aad ayuu u dhib badan yahay. Keliya kuma eka inay caloosha kugu sida 9 bilood dhalashada nolosha cusbeed. Maanta waxaan u oynay si daran, waxaana weynay hooyo. Waa maxay sababta ay igu noqotay mid aad i xanuujisa hooyadan? Waxaa ilmo la'aan ahayd 14 sannadood, annagoo isku daynay qeybaha kala duwan ee daaweynta dhalmo la'aanta, sida inaan ku durno cirbado iyo bacrimin artificial ah, artificial insemination. Ugu dambeyntii, ayadoo filanaysa wanaag, waxay qaadatay dhammaan daawooyinkii loogu talagalay, inkastoo ay qabatay ama ay ka soo baxday burada ku dhacda ugxaanta. Markii ay u yeelatay buradii, waxa ay bilowday inay baaba'do, wax walibana waxay ku soo noqdeen sidii la rabay. Si lagu muujiyey naxariis iyo wanaag, waqti walba markii la gaaro waqtigii dhalmada, waxaa ii yimid ninkeedii oo cararaya. Waxaana aan ka soo tegay dhammaan shaqadaydii, waxaana la joogay 7 saacadood oo ay foolinaysay ilaa aan ka go'aansanay in la qalo, C-section. Markii la qalay kadib, waxay kor u qaaday cunugii lagu qalay iyadoo dhoola caddaynaysa, kadibna way geeriyootay. Waxaase noolaaday cunugii yaraa. Markii loo sheegay ninkeedii oo sugayay jawaabta, waxay ku noqotay layaab uu rumaysan waayey siday isugu beddeshay maalintan farxaddu maalin murugo. Waxay lumiyey naf qaali ah, dhalashada naf kale, cunuga yar. Fadlan ixtiraam hooyooyinka, sababtoo ah waxay u dhimanayaan inay keenaan dunida naf kale ama nolol cusub ilmaha, taasoo soconaysa inay caloosha kugu qaado 9 bilood iyagoo ku dhib qaba xanuunka dhalmada, saacado badan iyo inay habeenno badan soo jeedaan iyo inay kor u hayaan carruurtaas. Waa nafurid aad u weyn iyo rajo kale oo ay leedahay. Haddii aadan la hadlin hooyada, fadlan bax oo la xiriir, haddana tusi jacaylka aad u qabto iyo wanaagga aad u hayso hooyada, una muuji ixtiraam. Hooyoy, la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen dayaxayga joogo. Hooyoy, addoomuhu halkay maanta joogaan adiga horseedo horadada jiqsiiso. Haddii intaan la soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa hooyo darteed inaad subscribe nagu saarto YouTube-keena Shucayb Maxamed Ashir, page-keenana follow aan ugu dhiirigelisid, siina share garaysid. Mahadsanid.